إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam maalintii Beder oo dagaalkii u horreeyey ama qaswadii ugu weyneed ugu horreysay oo muslimiinta uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala cizo ku siiyey, meel sarena taarikhda islaamka ka gashay, noqotay bilad sharaf ciddii ghaswada iyo duulaanka ka qayb gasha ilaa yowmi alqiyaama. Maalinta iyada ah ayuu wuxuu qabaynayay, isku toosinayey saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo jihaad ku jirtay, sufuuftuu toosinayey. Nin la yidhaahda Sawaad ibnu Ghaziya radia allahu canhu ardaa ayaa safkii wax yar horay u soo baxay. Nabiga ul yar u watay ayuu marka jug ku siiyo, gadaal noqo ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Allo, waad i xanuujisay ee qisaas ayaan doonayaa, xanuunkaan i qabta inaan kaa guto ayaan doonayaa." Isagoo ku dhiirani nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu ku dhiiranaya, wuxuu yaqaanaa Nabi Maxamed ayuu yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimada uu aaminsan yahay, isaga uu rumeeyey, cadliga iyo cadaaladda meesha ay ka joogta ayuu yaqaanaa. Laba maqsuud inuu rabay ayay u badan tahay. Mid wuu cadiya, midka kalena waa muuqdaa. Tan koobaad, inuu saxaabada u muujiyo cadaaladda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, islaamka cadaaladiisa oo weliba si deg deg loo heli. Cadaaladda waad aragtayno, waad aragteen in badan markii dulmi lagaa galo oo dhib lagu geysto, maxkamad ku soo laaba, berri imow, bil hebel imow, sanad hebel imow, khalaas, waa daalaysaa. Marka waa iska hulaalaysa, waa iska dhuumanaysa, waa iska tegaysaa. Cadaalad deg deg ah oo weliba qaa'id alacdam wa rasuul lumma wa khayru khalqi illahi isla markiiba laga heli. Islaamnimada wanaaggeeda ayuu saxaabada u muujinayay iyo ummadda ka dambaysaba annaga aan ka mid nahay. Tan labaadna, inuu ku guulaysta dhunkashada nabigeena calayhi salatu salaam ayuu muxuu ahaa u yeelay. Kadib nabigeena muusan daahin, jihaadaa lagu jiraa. Markii jihaadkaan ka baxna kadib ma jirto, markii aan yarana sana kadib ma jirto. Markaasuu nabigeena go-i ka fayday calayhi salatu slam, calooshiisa shariifka ahayd halkii uu ka duray. Markaasuu halka ayada ahayd iga guda. Markaasuu kusoo booday oo intuu ku booday ayuu nabigeena saas intuu ugu dhagay ayuu dhunkasho kala daalay sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa nabigeena wuxuu ku yihi: "Maa xamalaka calaa hada? Arrinkaa maxaa kugu xambaaray?" Markaasaa wuxuu yihi: "Nabi Allow, meesha aan taaganna waad aragtaa, inaan muxuu ahaa halkan ku shahiidaa suuragal ah. Marka waxaan jeclaaday jirkaada iyo jirkayga taabasho inay muxuu ahaa wax itaabto, inuu jirkaada ugu dambeeyo ayaan jeclaaday," ayuu yihi nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ayuu yihi muxuu ninka liyaa Sawaad ibnu Ghaziya radia allahu canhu arda. Ikhwani ikram, waa cadaaladii oo suurad weliba aada u qiimo badan lah. Cadaaladda iyada ah yaa laga heli, islaamnimadaa laga heli, cadaaladda yaa laga heli, nabigeena laga heli calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo mu'min ah oo nabigeena jecel kuna dayda ayaa cadaaladdaa laga heli. Cadaaladda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaayada iyo ujeedka uu ambiyada usoo diray waxaa ka mid ah iqaamat alcadli wa taxqiiqi, cadaaladda in la joogteeyo oo la toosiyo iyo in la xaqiijiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala usoo diray rususha. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala: waxaan soo dirnay rusul ayaan soo dirnay, caddaynyaalo ayaan la soo dirnay, waxaan usoo dhiibnay oon la soo dejinnay kitaab iyo miisaan ayaan usoo dhiibnay dadka inay cadaaladda u istaagaan oo cadaalad ay helaan oo ayaga sameeyaan kala helaan ayaan ugu soo dhiibnay, ayuu rabbigeen le subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale cadaaladda iyo tawxiidka kalama haraan, waa qariinaan. Haddii tawxiid la helo xaqiiqi ho dhab ah oo qofka uu aaminsan yahay kuna camal fali, waa in cadaalad ay garab socoto. Laakiin tawxiid aan cadaalad lahayn waxbaa ka maqan, ilkihii baa ka maqan. Cadaalad aan tawxiid lahayn ayadna kaba sii daran. Sidaa weeyaan. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqisti. Saasuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Tawxiidka marka cadaalad kan ugu cadaaladsan waa tawxiidka, dulmi kan ugu dulmiga weyna waa shirkiga oo Ilaahay loo shirki yeelo subxaana wa tacaala. Ina shirka la dulmun cadiim ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala.
Ikhwaani alkiraam, in cadaaladda lala imaado waa amar uu rabbigeen faray subxaana wa tacaala. Ummaddii oo dhan ayuu rabbigeen faray, ambiyadii ayaa la faray oo ummaddii ayaa la faray. Rabbigeen wuxuu leh subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu farayaa cadaalad iyo ixsaan lala imaado ayuu rabbigeen faraya subxana wa tacala. Yaa la fari? Ana lii fari, oo adaa lagu fari, oo cid kastaa la fari. Cid kasta waxaa laga rabaa cadaalad inay samayso. Qofkii cadaaladda ka baxana amarkaas rabbigeen subxaana wa tacaala ayuu dhinac ugu bayray. Nabigeena calayhi salaatu salaam si gooni ahaanna ayaa la faray inuu cadaaladda ula imaado. Markaasu annaga noo sheegi calaa lisaani rabbina tabaaraka wa tacala: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa lii faray in dhexdiina cadaalad aan ku sameeyo. Saas ayuu rabbigeen subxaana wa tacala nabigeena ka sheega calayhi salaatu wasalaam. Ikhwan ikram, marka cadaaladda waa geed aada u weyn oo haraca oo har weyn oo cid haba yaraata laga hoojina aanan la arkin. Adiga muxuu cadaalad waad helaysaa? Kan xooga badan ayaa heli, kan muxuu tabar darna ayaa heli, kan muxuu madaxda ayaa heli, kan madaxda loo yaha heli, kan taajirkaa heli, kan faqiirkaa heli. Cid gooni ahaan cadaaladda loo siinaa lama arko. Cadaaladda islaamka markaan joogna cid kasta ayaa cadaalad muxuu ahaa ayaa mudata, cid kasta ayaa cadaalad heli. Saa weeyaan. Lidalika rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey muminiintu uu leeyahay: muminiintayey, waxaad ahaataan ood noqotaan kuwa u taagan, qawaamiin, u taagnaasho badan oo mar kasta u taagan Ilaahay dartii, weliba markhaati u ah cadaaladda. Yay idinku xambaarin dad aada xumaata iyo cuqdad idinka dhaxaysa awgeed inaad cadaalad u samaynin. Cadaaladda sameeya, huwa aqrabu litaqwa, inaad Ilaahay ka baqdaan cadaaladda ayaa ugu dhowaan badan ayuu rabbigeen leh subxana wa tacala. Ikhwani kiraam, marka cadaaladda booskeeda bood sahlan ma aha, waa boos aad iyo aad u weyn. Cadliga marka nin walbaa marka heli. Rabbigeen subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya cadaaladda aayadda kaleo suurat nisa, tii hore suurat almaa'ida ay ahayd, suurat nisa rabbiga muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Waa macnihii ayadda hore kale. Walow calaa anfusikum, naftiinaba ha ahaatay, aw alwaalidayn, ama labada idin dhash ha noqdeena, aw alaqrabiin, yacni cid la reebay, aw alwaalidayn walaqrabiin, waalidiintii iyo xataa qaraabadii ha noqdeena. Haddii laba qof, qof aad kaaga fog xataa gaal ah iyo qof walaalkaa kula dhasho laxmi ama canugaada, haddii ay isqabsadaan, markiiba canugaada ha u leexanin, maya, abadan lama ogola. Qofka gaalkaa cadaalad hadduu mxuu haddii aad muxuu rabto inaad la imaado, xaqiis waa inaad siiso oodan canugaa u dulmin. Iska dhaaf ciddi kaloo ka fog, ciddi kaloo ka fog, gaalaan idhi oo kaa fog iyo canuga adi jirkaada ka soo go'ay, haddii ay isqabsadaan, cadliga waxaa waajib ah oo waajib Ilahay uu kaaga dhigay yowma alqiyaama lagu weydiini inaad canugaada dulmiga u sameeyey aad ka celisid, ood qofka gaalka oo kaa fog oo halkaa jooga aad cadaalad u samaysid. Walow calaa anfusikum, naftiina haba ahaatee, aw alwaalidayn, labadii dhashay, aw walaqrabiin. Arrinka asaga nabigeena ayaa ficil ahaan u tarjamay, ficil ahaan uu u sameeyey nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Umuna Caaisha, kamaa cinda Albukhaari wa Muslim, ayaa waxay leedahay nimankii reer Qureysheed waxaa aada u murjiyey gabar qolo Bani Makhzuum la yihahdo, reer Qureysheed ragga ugu khatarsanaa xaalkeedii. Gabadha waxay ahayd waxay caariyeysan jirtay, tabalcaaro u qaadan jirtay waxyaabaha la isku qurxiyo aroosyada iyo marka la aada waa taqaanaan dumarku waxay kala qaataan dahabka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo iyo labisyada qaarkood iyo kadibna markay qaado saasay ugu tabalcaaraysani, kadibna way inkiri. Arrinkii marka waxay noqotay gabadhii inay tuugo noqotay. Tuuga xaaladiisna maxay tahay? Wasaariq wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. In gacanta laga jaro ayaa shareecada fartay, soo ma? Nabigeena kadibna wuxuu yihi gacantaa laga jaray. Arrinka aad bay u murjisay. Nabigaa la hadli kara, yaa ku dhiiran karo? Usaama ibnu Zayd, xibu rasuli lah sal slam, nabiga kii uu jeclaa, wiilkii ninkii uu jeclaana wiilkii ahaa Zayd ibnu Xaritha ayaa loo diray. Marka isagaa u tagay, arrinkuu kala hadlay. Nabigeena aad buu u carooday calayhi salatu salaam. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah? War xuduudda Allah subxaana wa tacaala cirka ka sare iyo samaawaad ka sare iyo carshiga fowqa alcarshi uu Rabbi ka soo dejiyey miyaad maanta erge ka tahay? Aad buu nabigu ugu xanaaqa calayhi salatu salaam. Markaasaa weliba nabigeena wuxuu ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Faatima binta Muxamed radia allahu tacala canhu ardaha haddii ay xaddo, laqatactu yadaha, u nabiga sal slam, gacanteeda ayaan jari lahaa. Uma aaba yeeleen. Bal ka warram, ikhwani ikiraam, xaaladda waa xaalad cajiib ah. Sidoo kale Sayidina Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa xilligiisii nin ugaas ah Ama suldaan ah ama ummadda ay ka dambaysa ayaa soo muslimay. Kadibna xajka ayuu aaday. Isagoo tawaaf ku jira ayaa go-iisii shaalka ahaa amaba boqortooyadii dharkoodii dharkiisii ayaa daraf looga istaagay oo ka dhacay. Ninkii ku istaagay ayuu dharbaaxdi ku dhardhaaray, weliba aad u xoog badan. Ninkii aad buu u xanuunsaday, wuu dacwo tagay. Wuxuu u dacwo tagay Sayid Cumar radi allahu anhu ardaa. Alcadlu ninkii aa loo yeeray, maxkamaddii ayaa la qaaday. Wuxuu yidhi markaa ka guda dharbaaxdeed mid la mid ah, adna muxuu ahaa ku dhardhaar tabtii uu ku yeelay yeel. Markaasa wuxuu yidhi, miyaad ila simaysaa? Ugaaskii ayaa booday, wuxuu yidhi, maanaad ila simaysaa ninkan raciyadda ummadda ka mid ah? Markaasaa kelima mashhuur hor la yaqaana wuxuu yidhi, alislaamu sawa baynakuma, islaamnimada ayaa labadiina idin midaysay, idin sintay. Saasuu yidhi radi allahu anhu ardaa. Qiso kale, Sayid Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu ardaa, waa taqaanaan dircaga ama cambuurbireedka oo markaa dagaalada la geli la xiran jiray ayaa ritigii u saarnaa ka dhacay. Nin yahuudi ayaa muxuua gacanta u galay, isna ma ogsoona dircigii. Marka sidii uu ku waayey dircii, wuxuu arkay lagu iibina suuqa oo ninka yahuudiga iibini. Markaasuu yiri, war dircigaygi. Markaasuu yidhi, shuqul kuma lihi, anaa iskale. Wuu la murmay. Kadibna waxaa loo xugun tagay Alqaadi Shurayx oo qudaadii uu magacaabay Sayid Cali ka mid ahaa oo raciyadiisii shaqaalihiisi ka mid ah ayaa loo tagay. Markaasa waxaa weye labadii waxaa la fariisiiyey meel siman, yahuudigii iyo amiirulmuminiin, boqortooyadii iyo muslimiinta ninka madaxdu ahaa iyo ninkii yahuudiga ahaa isku meelaa la fariisiiyey. Markhaati la imaw Caliyow, Xusein oo wiilkiisi ahaa iyo Qambar miyuu ahaa oo ahaa muxuu ahaa khudaamtiisa ka mid ah? Mayuu yidhi, kuwaan maya. Markhaati kale la imow, laba gacan laguma hayo. Wuxuu u xukumay marka Sayid Cali radia allahu tacala canhu, wuxuu u xukumay, cafwan, yahuudigu u xukumay. Ninkii yahuudiga ahaa arrinka markuu arkay cadaaladii, waa ninkii madaxweynihii muslimiinta ahaa, shaqaalihiisi ayaa asaga muxuu aha ka xukumi oo cadaalad intaa la eg samayni. Markaasaa wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamed rasul. Halkaas ku islaamay sala allahu alay wasalam. Ikhwaani, marka cadaaladda noocaasa waa cadaaladaan u baahannahay oo mafquudkoo maanta laleeyahay in la helo. Haddii ayada aan helno, xaaladaheena saan ma ahaanayaan, wax badan baa iska bedeli, shaki ma laha. Cadaaladda marka meel walbay gelaysaa. Cadaaladda ninka madaxda oo muslimiinta madaxdu ah inuu la imaado ayaa loo baahan yahay, isagaan ugu muhiimsan, waa nambarka koobaad. Imaamka caadilka oo cadaaladda, qofkii madaxda ah, madaxweynaha, kan wasiirka ah, nin kastoo madax ah hadduu cadaalad la imaado, maalinta qiyaama siduu nabiga noo sheegay calayhi salatu salaam, waxaa loo dhigi ama wuxuu haraysani taxta dilli carshi raxmaan, carshiga Ilaahay harkiisuu harsanaya. Imaamun caadil, toddobadii qof oo Ilaahay subxana wa tacala haraynaya ayuu ka mid noqonaya. Tan labaad waxay gelaysaa ragga xaasaska badan la inay cadaalad u sameeyaan dumarka iyaga, oy cunadii iyo jiifkii iyo waxaa weeya waxaan kala jeedaa iyo dhan walba inay cadaalad u sameeyaan. Qofkii laba xaas lah haweeney, siduu nabigeena sheegay alayh salat slam, oo miduu xaggeed u leexda, maalinta qiyaame wuxuu imaanayaa isagoo leexala oo dhankoo muxuu ah saas u janjeera ayuu imaanaya, siduu nabigeena sheegay calayhi salat slam. Marka qofkii laba xaas lah inuu cadaalad sameeyo waa lamid. Sidoo kale awlaadda la dhalay in cadaalad loo sameeyo. Nabigeena calayhi salat slam waxaa u imaaday Nucmaan ibn Bashiir aabihi Bashiir. Markaasa wuxuu yihi, nabi allow, markhaati waxaad ka noqotay canugaygan, islaantii aa kusoo qasabtay canugaygan inaan siiyey xoolahaas ama waxaas aan siiyey. Riwaayaadka qaar caddaynaan addoon inuu siiyey. Markaas wuxuu yidhi, carruurtaada dhan addoonkaa miyaad wada siisay? Markaasuu yidhi, maya, asagaa ku gooni yeelay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam, ashhid calaa hayrii, yani ashhid hayrii, aniga qof aan ahayn markhaati geli, inii laa ashhadu calaa jawr. Riwaayaad qaar ay caddaynayaan aniga dulmi markhaati kama noqda ayuu nabig yiri sala allahu calayhi waali wasalam. Ikhwaani kiraam, marka cadaaladda marka carruurta laftirkooda iyo dhan walba, qofkii macallin ah inuu carruurtii cadaalad u sameeyo, qofkii waalid ah inuu carruurtii u dhalay cadaalad u sameeyo, qofkii meel madax ka noqdo inuu cadaalad ummad u sameeyo. Cadligaas marka waxaa weeyaan waa matlab sharci ah oo nin walbana waajib ku ah. Haddii cadaalad la helo, haddii cadaalad la helo, xaalkeena wax badan baa iska bedeli. Lidalika Sheekh Lislam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaraa, wuxuu u gargaaraa dowladda gaalada ah haddii cadaalad ay ilahay u gargaaraa subxana wa tacaala. Dowladda mu'minadda ahna haddii cadaalad laga waayo, Ilaahay wuu duleeyaa. Saasuu nabiga ayuu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya fii fataawahu raximah llah raxmatan waasica. Waxaa kaloo maquulo iyo erey waxaa jiro yani laga yaqaanay Ummadihii, dowladihii islaamka na soo maray lagu yaqaanay, khaasatan adowla Cuthmaaniya oo saldhigeeda uu ahaa Istanbul ama Qustantiniya, oo caalamka islaamka ilaa 700 sana muddo muxuu ahaa ku dhow maamuleysay, khilaafana tii u dambeysay ahayd, ayaa salaatiintoodii hore oo weliba aqwiyada ah oo cadaalad ah waxaa laga yaqaanay, erayadooda lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa in qofka la dulmiyey oo lagu gardarooday, ciddii ku gardarootay loo naxariisto oo gardaraayo loo naxariisto, waxay ka dhigan tahay qofka lagu gardarooday in la dulmiyo. Lidaalika qofka daalimka ayaga seeftay ka asli jireen, meel bay saari jireen, raximahum allahu jamiican. Ikhwan kiram, marka cadligaas aan ku dadaalno, nafteenna aan ugu dadaalno, bulshadeenna aan dhaqan gelino. Qabyaaladda cadaaladda waxyaabaha ugu daran oo ummadda ka saaray ka mid tahay. Nin walbana dib ha u eega oo ninka muxuu ahaa isaga qaraabada ay yihiin oo mas-uuliyadda hayo ama korsi dheer ku fadhiyo ama muxuu ahaa si mucayan ummadda waxa ugu hayo, wuxuu samaynaa dib ha u eega. Adiga marka dulmigaas daraf ha ka noqonin, ha ugu kaalmaynin, ha ku garab istaagin, ka celi, ha ka qaadanin. Haddii kale waxaad noqonaysaa aalim aalim u kaalmayaad noqonaysaa. Nasal Allah asalama walcaafiya. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka adaa din ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wabatan ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.